Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo ismaandhaaf cad oo bannaanka ka soo dhacay xubnahaasi. Dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba gudaha dalka ka mamnuucday diyaarad fasaxla'aan ka degatay magaalada Hargeysa, diyaaradda oo laga leeyahay dalka Kenya, iyo xogo dheeraada oo ku xeendaaban diyaaraddaasi. Shirar hordhac oo ah shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaare Rooble oo ka bilowday Muqdisho iyo guddiyada shiray oo heshiisyo hordhac ah gaaray. Dowladda Soomaaliya oo bayaankii saddexaad oo deg dega ka soo saartay garabsiinta muslimiinta Falastiin iyo dhinac u dhigista Yuhuudda Israa'il. Magaalada Gaza oo martigelisay maalintii ugu dhimashada badneed iyo caalamka oo ka wada arrinsanaya ka hortegista xasuuqa Yahuudda. Iyo Qaramada Midoobey oo mar kale deg deg u dalbatay sii deynta hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan haddaad ku cusubtaa fadlan nagu soo biiro, subscribe saar, like na share, la wadaag saaxiibada, aragtaadana waa noo muhiim. Commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina haddii aad joogto wakhtiga salaada inaad soo gudata waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabata daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba, aynu ku bilowno.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay xubnaha musharaxiinta mucaaradka, iyadoo ismaandhaaf cadna uu bannaanka ka soo dhacay xubnahaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ise soo taraya wararka sheegaya in khilaaf curduna uu soo kala dhex galay xubnaha ku jira midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo u taagan qabashada xilka looga arrimiyo ee dalka. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka khilaafkooda ayaa salka ku haya ka gadaal markii maalintii shalayta bayaan ka soo baxay xubnaha musharaxiinta mucaaradka lagu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka qabaan shaki baaxad leh, kaasi oo la xiriira inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Musharaxiinta mucaaradku waxay ka digeen in uu ra'iisul wasaare Rooble sii wado safarada dalka dibaddiisa ugu ambabaxayo, islamar ahaantana waxay ku dardargeliyeen inuu guda galo bilaabista arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ku sheegeen inay tahay mid muhiimad gaara leh. Hase haatee warqadan afka Ingiriisiga ku qorneyd ee kasoo baxday midowda musharaxiinta mucaaradka waxaa faafiyey qaar ka mid a xubnahaas oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble, Cabdinuur Sheekh oo ka mid a isla musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka iyo xubno kale. Saacada uun kadib markii ay soo wareegatana waxaa soo dhawaaqay xubno kale oo ka tirsan isla midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo warqadaasi ku tilmaamay inay tahay mid ka turjumaysa fikradda hal qof. Shadoor Xaaji Shadoor oo ka tirsan xubnaha sarsare ee musharaxiinta, gaar ahaana xisbiga Wadajir qayb ka ah, ayaa qoraal uu ku daabacay mareegihiisa kala duwan ee dhanka internetka waxa uu ku sheegay in bayaankaasi ay tahay mid ka turjumaya fikradda hal shaqsi, islamar ahaantana ay ku kalsooni qabaan dadaalada uu wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee dhanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale khilaafyada ayaa bannaanka sii dhacay ka gadaal markii warqadaasi lagu daabici waayey bogaga ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale, kuwaasoo horay warqadaha uga soo baxa midowda musharaxiinta mucaaradka si deg dega bogayaashooda loogu daabici jiray dhanka internetka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan curdunka ah ee soo kala dhex gala xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa tusaale cad u noqonaya khilaafyada wakhti walba oo doorashadu ay soo dhowaato soo kala dhex gala bahda siyaasiyiinta ah ee kolka hore midaysan. Waxaana khilaafkan la ogeyn sii socoshadiisa iyo inuu halkaasi ku go'i doono, balse ififaalaha muuqanaya ayaa bayaanka soo dhigaya in uu sii socon karo khilaafka xooggan ee durbo ka dhex bilowda xubnaha midowda musharaxiinta, taasi oo keeni kara in ay kala baxaan, kala goostaan, qaarkoodna ay siyaabo kala duwan u kala saftaan marka loo eego xubnaha ku wada jira haatan midowda musharaxiinta mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 30 musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Qodobka xiga markaanu eegnana saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba soo gelista dalka ka mamnuucday diyaarad fasax la'aan ka degatay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. War ka soo baxay hay-adda duulista ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu hakiyey guud ahaanba in gudaha dalka ay soo gasho diyaarad la sheegay in si amar la'aan ay kaga degatay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ilaa xog ogaala ayaa sheegay in diyaaraddan ay ka degatay magaalada Hargeysa iyadoon wax fasaxa ka haysan dowladda Soomaaliya, xilli ay kasoo kici tintay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, islamaraantaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya arrintaasi aad kaga carooto. Diyaaraddan ayaa magaceeda lagu sheegay in la yidhaahdo Astral Aviation, taasi oo horey looga mamnuucay gudaha dalka ka gadaal markii ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya.
Diyaaraddan waxaa la sheegay in 14-kii bishan Mey ay ka degatay magaalada Hargeysa, xilli isla waqtigaasi dowladda Soomaaliya ay fasaxday laba diyaaradood in dalkeeda ay ka baxaan oo qalab elektarooniga ay geeyaan Somaliland. Waa Kenya ayaa sidaasi fasaxday, balse dowladda Soomaaliya waqti xaadirkaasi raalli kama aysan ahayn. Arrintan waxa ay timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya uu sii xoogeystay khilaafka ka dhex jira. Inkastoo ay socdaan dadaalada labada dal la isugu soo dhoweynayo, haddana dowladda dalkaasi Kenya ayaa qaaday tallaabo ay ku sheegayso in muddo 3 bilood oo gudaha dalkeeda aysan soo geli karin diyaaradaha ka soo kicitima gudaha Soomaaliya. Dhankeeda, Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku sheegayso in gudaha dalka aysan imaan karin diyaaradaha qaadaqaadka miirowga ee dalkaasi Kenya, taasi oo muujinaysa heerka baaxadda uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex jira labada dal iyo siday isugu goodinayaan. Tallaabadan cusub ay Soomaaliya xayiraadda ku saartay diyaaraddan Kenya laga leeyahay ee degta magaalada Hargeysa ayaa imaanaysa iyadoo uu sii kordhaya khilaafka labada dal. Qatar oo wada dadaalada isu keenista labada dhinac ayaana la ogeyn tallaabada xigto ay ka qaadi doonta arrintani. Warkayga ayaa saaxiibayaal weli la jaan qaadaysaana. Markana qodobka xiga, kulamo hordhaca u ah shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka bilowday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo guddiyaduna ay shirar hordhaca yeesheen. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka bilowday kulamada hordhaca u ah shirka wadatashiga qaran ee 20-ka bishan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkan waxaa ka qayb galay guddiyo kala duwan oo ka socda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo soo wada gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga shirkooda waxa ay diiradda ku saareen uu diyaargarowga shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey kulankan ay yeesheen guddiga qabanqaabada, waxaana uu tilmaamay in ay socdaan diyaargarowyadii ugu dambeeyey ee qabsoomidda shirka. Bayaan uu soo dhigay mareegtiisa ayuu ku yidhi: u diyaargarowga shirka 20-ka Mey ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen Muqdisho, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Kulamadan u bilowda dhinacyada ka kala socda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyada oo in ka yar ama in ka yar 72 saacadood ay naga xirto furmashada shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan ay Muqdisho kasoo degaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo haatan dhammaantood ku kala maqan deegaanadooda, marka laga reebo hogaamiyaha Puntland, kaasi oo ku sugan magaalada Nairobi, cariga dalka Kenya. Qodobka xigee warkayga ku jirana, saaxiib yaal, dowladda Soomaaliya ayaa bayaankii saddexaad oo deg dega ka soo saartay taageerista muslimiinta Falastiin iyo sidoo kale dhinac u dhigista Yahuudda Israa'iil. Soomaaliya ayaa mar kale bayaan cusub ka soo saartay sida ay garabka walaaltinimo ugu hayso dhinacyada kala duwan ee isku haya marinka Gaza marka loo eego dowladda muslimiinta ah ee Falastiin iyo sida ay kaga soo horjeedo Yahuudda Israa'iil. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Balal Maxamed Cusmaan oo ka qaybgalayay shir gaar oo ay yeesheen guddiga fulinta ururka iskaashiga Islaamka heer wasiir arrimo dibadeed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dhulka reer Falastiin in la difaaco, gaar ahaana magaalada barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale Masjidka Al Aqsa. Shirkan oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ah ayaa waxa uu yimid ama uu ka yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shir guddoonka iyadu lahayd. Wasiiru dowlaha ayaa hadaladiis waxaa ka mid ahaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay baaqeeda ku biirinaysaa dalalka Islaamka si loo joojiyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka dadka reer Falastiin, lana ilaaliyo xuquuqda dadka reer Falastiin, ayuu yidhi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo sii hadlana: waxaan sidoo kale ka codsanaynaa bulshada caalamka inay qaadaan mas-uuliyaddooda ku saabsan baahida loo qaba in la joojiyo weerarada Yahuuddu ay ku hayso dhammaanba dhulka reer Falastiin, lana ixtiraamo sharciyada iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la soo celiyo xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan xorriyadda diimeed, ayaa lagu yidhi. Soomaaliya waxay sii wadaa taageerada xalka labada dowladood oo ku salaysan xuduudaha caalamiga ah iyo qaladaadka ama khadadka 1967-kii, iyadoo Israa'iil iyo dowladda madaxa bannaan ee Falastiinba ay wada gaareen, kuwaas oo noolaan karaan nabad, amni iyo isxilqaan amni iyada oo la gelayo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, Belal Maxamed Cusmaan hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya bayaankani u noqonayo kii saddexaad oo ay ku caddaynayso garab istaagga ay u hayso muslimiinta walaalaha reer Falastiin. Warkayga ayaan kusii dhowaaneynaa gabagabadiisa ee saaxib yaal. Dhinaca kale markaanu eegnana, magaalada Gaza ayaa martigelisay maalintii ugu dhimashada badneed, iyada oo weli uu caalamku ka fiirsanaya tallaabada laga qaadi kara Yahuudda Israa'iil.
Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa weeraro cusub ka fuliya Daanta Galbeed xilli dagaalka magaalada Gaza ka soconaya uu galaya toddobaadkii labaad. Milatariga Israa'il waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen goobo ay sheegeen inay ku sugan yihiin kooxo ay ugu yeereen argagixiso. Kooxda Xamaas dhankooda waxa ay madaafiic ku garaaceen magaalooyinka Beersheba, Ashkelon iyo magaalada caasimadda waa Yahuudda ee Tel Aviv. Saraakiisha Falastiiniyiintu waxay sheegeen Axaddii in ay ahayd maalinkii ugu dhimashada badneyd ee magaaladaasi soo marta, maadaama dad boqolaal qof ah ay ku dhinteen. Dhankooda Xamaas waxa ay sheegteen guulo la taaban karo oo ay ka soo hooyeen weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaadeen Yahuudda Israa'il. Dagaalada ka soconaya marinka Gaza ayaa awood ay u badanaysaa marka dhanka reer Falastiin, iyadoo caalamkuna uu ka fiirsanaya tallaabada xigta ee laga qaadi karo Yahuudda Israa'iil oo dhibaatada kusii kordhiya muslimiinta reer Falastiin. Warkayga qodobka ugu dambeeya markan, Qaramada Midoobay ayaa dalbatay sii deynta hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushka Alexei Navalny, kaasoo u xidhan dowladda dalkaasi Ruushiya. War cusub oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu dalbaday sii deynta hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushiya Alexei Navalny, kaasi oo muddo bilooyina u xiran dowladda dalkaasi Ruushka. Ninkan la kulmaya eedaha kicinta shacabweynaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ayaa xilli la sumeeyey waxaa dib loogu soo daweeyey dalka Jarmalka, balse mar kale uu dib u soo laabto lagu xiray gudaha dalkaasi. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu tilmaamay inay ka walacsan yihiin xaaladda caafimaad iyo midda amni ee ku sugan yahay Alexei Navalny, sidaa daraaddeedna dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda Vladimir Putin loogu baaqaya sii deynta hogaamiyahan. Hase haatee dowladda uma muuqanaysa mid dhag jalaq u siinaysa tallaabooyinkaasi iyo dalabyada caalamiga ah ee soo gaaraya madaxweyne Vladimir Putin. Warkii Waddanka TV waa inaga intaa, saaxiibadana jecelnahay oo dad nagu cusubta nagu soo bir subscribe saartani. Kulan dambana amaano al dambana amaano al.